Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkeen meel kastoo aad joogtaan, si kastood noo dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar xiliyadan oo kale aad kala jaan qaadaan. Iminkana aad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada idinkugu hayno intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho kana dalbatay jawaab. Maxay tahay? Barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Cumar Finish oo laga diiday in guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho uu ka dhigo rag ka tirsan Aala Sheikh iyo weliba Damul Jadiid. Iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan xasaasi oo ku yeeshay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, maxaa ay kusoo bandhigeen? Barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa waxayna noqonaysaa: golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey natiijadii kasoo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xeer nidaamka markaasi macadka caafimaadka ee dalka. Wasaaradda caafimaadka iyo shaqada ayaa golaha uga mahad celisay ansixinta natiijadii kasoo baxday hubinta tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo xeerka markaasi nidaamyada macadka caafimaadka dalka oo ka qayb qaadanaya dadaalada horumarinta ee bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018, 2019 waxay laba jeer tirakoobtay madax markaasi ka tirsan iyo diiwaangelinta la socodkana ku samaysay shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Haddaba kulanka golaha wasiirada waxaa gudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana sidoo kaleeto looga hadlay arrimaha dalka, tayeynta waxbarashada iyo heerka uu marayo wejiga labaad ee dibhabeynta ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya, iyadoona golaha wasiirada intooda badan halkaasi ay kusoo bandhigayeen waxqabadka qaar ka mid a wasaaradahooda. Qaybahii hore ee barnaamijka ayaad si toos u dhegeysanaysaan. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa, waxa uuna noqonayaa: madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganafka ku dhuftay soo jeedin ka timid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Soo jeedintan ayaa gadaal waxaa ka riixayey xubno kala duwan, waxa ayna tani tahay in qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka laga dhigo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Diidmadani ayaa salka ku haysa in xubnahani ay daacad u yihiin mucaaradka kuna kacsan yihiin dowladda, shacabkana indhaha ay ku hayaan ballanqaadyadii uu sameeyey guddoomiye Cumar Finish. Haddaba ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu furi doono wadooyinka, walow marsii horreysay uu shuruud ka dhigay in shacabku ay door muuqda ku yeeshaan. Haddaba xisbiyada ayaa markii loo diiday arrintan waxay sii kararsiinaysaa dhaliishooda iyo ololaha ballaaran oo ka dhanka xukuumadda iyo weliba muddo xileedkeedu uu gebagabaysan yahay. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya laguna tiriyo xubnaha aadka ugu dhudhow madaxda, ayaa haatan talada wadanka haysa, ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay inuu sameynayo xisbi mucaarada. Si kastaba haatee, caradiisa ayaa la rumaysan yahay inay sal ku hayso arrintan. Inkastoo uu ka mid yahay xisbiyada, haddana waxaa lasoo sheegayaa in uu watay dhowr xubnood uu rabay in guddoomiye looga dhigo. Waata qaybihii dambe barnaamijka aynu soo gaarnay. Iminkan waxaanu leexanana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo xaaladeeda meel xasaasi ay marayso kadib markii mucaaradkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi isugu tageen, iyada oo laba madaxweyne oo kasoo horjeeda Axmed Madoobena ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba Liibaan Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, falanqeeyana arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlaya saameynta ka dhalan karta arrintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan, waxay la tahay runtii waa maanta waxa Soomaaliya ka dhacaya waa ayaan daro, waa dowladii dhexdeeda iyada oo mid kastaba mid kale dhinac kale u jiidanaya oo dastuurkii iyo qawaaniintii inay sarrayso la rabay aysan sarrayn. Waxaa muuqataa arrimahaas oo dhan ayaa muuqda. Yani haddii gobolka wax ka khaldamo, maxaa see loo sixi karaa iyo ama dacwooyin la qaba see loo samayn karaana, iyada xaggeeda lama aadin, oo waxaad moodaa dowladii inay tiri waa inaa ana election cusub inaan sameeya. Iyagiina waxa waye calanasaar kale ayay jiraan, kuwo kale oo khilaafsan oo arrintaas dhanba aan waxba ka jirinna magaalada dhinac ka joogaan. Marka arrintaas waxay ila tahay yani wax dhinacna waxba uma fiyooba, dhinaca maamul goboleedkana waxba uma fiyooba, dowladii dhexena meel ay hadda election oo yani fiican oo hufan lagu qaban karo, oo xataa tii hore haddii laleeyahay waxbaa jira lagu qaban karo, labadaas dhinacba ma jiraan. Marka isu tegista iyo dadkaas maanta wufuudaas kala duwan ay tegay, yani waxay muujinaysaa un keliya in tayaar ama kasoo horjeeda isgaashaanbuur.
Kasoo horjeeda siyaasadda dowladda dhexe ayaan nahay. Marka saas darteed waxaan Axmed Madoobe ayaan la safannahay oo arrintaas ayaan samaynaynaa unbay muujinaysaa, muujin nooca ayay tahay. Laakiin processkii Axmed Madoobe maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsanna, yani ma tilmaamayso. Sharciyad cusub oo ay siinayso tegista ama dadkaa tegista laleeyahay dadkaasaa tegay, saas darteed sharciyada lagu helayaana ma aha. Hadday joogaan iyo haddii kaleba sharciyada dadka deegaanka ayaa iskale oo wax lagu wada raali yahay ma u dhacay oo mataqaanaa is-ogol ku dhacay oo dowladii dhexe iyo mujtamacii dawliga iyo kulliba kaaga maraga la oran karo ma u dhacday, taa ayaa asaas ah. Laakiin gaashaanbuurtan intaa unbay muujinaysaa. Dowladda dhexena mushkila haysata oo dhulkii wax ku qaban lahayd, wax mataqaana ay ku samayn lahayd ma jiro, oo waxay waa gobolka iska leh wixiisa inuu sameeyo oo loo baahan yahay. Marka arrinta sida ku quruxda badan waa dib u heshiisiin, sida ku quruxda badan waa in dhabta laga abaaro, qof kastaba meesha uu ka khaldan yahay laga toosiyo. Yani hadday jirto xadgudub ama xagga dowladda dhexena jirtana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaa wey ha laga toosiyo. Haddii processkii electionka u dhici lahaa iyo wixiina khaldan yahay ama lagu tuntayna in la isu sheego. Yani dadka waxaa la rabaa xaqdoonka, aqoon-yahanka, culummada inay mar walbaba dadka sidii la isugu soo jiidi lahaa ayaa asalka ah. Laakiin wax kale laakiin ma aha.
Marka hadda xoogagan siyaasadeed ee gaaray magaalada, qaarkood madaxweyneyaal hore dalka soo maray iyo madaxweyneyaal heer dowlad goboleed ah, ma xoojinayaan rabitaanka Axmed Madoobe? Wax ay ku kordhin karaan haba yaraate inuu hogaanka sii dheereysto oo doorashadiisa adduunyadu ay aqbasho ma jirta? Dowladda dhexe dhaawac ma u geysan karaan socdaalkooda laftirkiisa?
Maya, waxa ugu muhiimsan yani hadday dhaawac wax u geysanaya moranka shacabka Soomaaliyeed unba, yani meel dad ama khilaaf uu ka jiro, war sidii lagu hagaajin lahaa iyo lagu samayn lahaa in xoogga la saaro. Moralka shacabka unbaa hadda niyad jab weyn iyo kala qaybsanaan, qolana dhinacaan adeegsan tahay dhinacan unbay kordhinaysaa. Laakiin sidaan hore u tilmaamay, hebel baa xaflad caleemasaar soo xaadiray iyo hebel wuu ka maqnaaday asaas uma aha sharciyadda. Sharciyadda waa wax process dadku ay ka wada raali yihiin, jidkii loo maray ay sax tahay, loo wada joogo, dadka ka ah oo darafyada xaquuqda ku leh oo dhan oo mataqaanaa ay qayb ay ka yihiin, mid kastaba qaybtiisa. Hadda dowladda dhexe inay faragelin iyo maxaa la yidhaha maamul toosa kuma laha, laakiin dadka reer Jubbaland ayaa iska leh.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Lucas Tumbo, si markaasi loogu gudbiyo cabasho kalena dowladiisa, waxaana sidaasi loogu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Haddaba Tumbo ayaa xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay cabasho markaasi ka dhanaa xadgudubyada diyaaradaha Kenya ay ku sameynayeen hawada Soomaaliya 5-tii bishii Oktoobar. Haddaba diyaaradan oo siday siyaasiyiin Soomaali ah oo ka yimid magaalada Nairobi ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaan wax fasax rasmi ah ka haysan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay aada uga soo horjeedaan xadgudubyada, mana aqbali doonaan xadgudub kasta oo markaas lagu sameynayo xuduudaheena hawada, badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya ayaa waxay ku doodaysaa in ay Kenya ka jawaabto xadgudubyo xilli ciidamadeeda jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ay qayb ka yihiin AMISOM, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay ficilkani u aragtaa mid burinaysa mabaadi'da daris wanaagga iyo faragelinta laanteeda arrimaha gudaha iyo weliba arrimo kale. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqdaada wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah uu dul ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay pagekana YouTube-ka ee Shabeelle Channel, subscribe saar, furana gambaleelka si markaasi ay kugu soo dhacaan wararkeena aynu soo gelino markaasi marar kala duwan oo aynu kusoo qaadano barnaamijyo kala duwan oo aynu kaga hadlayno gudaha dalka Soomaaliya.